Xisbigun doornan lanki doogay weelow i wali una dhalni i walay si dhalni may fadan xisbigun la doorada. Xisbigun hooba niin guulaysada lan walba min doorje nala gale. Ha min doorogo ama naley nala langiliye usiiba shaqaysadi gurigoo la dhise farshidoo la dhise. Waryaa xildhibaan walaa unin suubaka nimooda len wala uniba gobsadayn oda kasiin oo na tuga edadus hata lanka tuga ay kintalayna len langna tuga men intaliyaw hooba wal siin jamaadgo fiireen higaasiye waryaa naga tagalen. Hata seerana boone lanka dhoway madan lang minteeda ba hadiray waa habs baalda ba ka kaadiyahay yo aglo amadu. Bismillaahi rahmaani rahiim. Dhammaan intintin iska koytin reer Berdaale salaamantin salaan kalilaable ka salaamantin salaam bacdije een uno reer Berdaale xisbigungo niin kooyay hata niin kooyay iida hanka dhawaayan degmada Berdaale aan baahnayni wala aan baahnayni dhowr sini baladku rooliyidun jaraanka deerinay wal binaangni koynay niin kooyay xisbi oo isdooradaaso codkalay ka dhikadaasa cimilo niifaylu cimiluna sugaaniyu haddiiba xisbi oo koonfur Digil Mirifliley arada niinka kooy walee dambogaadiyaan injeelnu way waa una 7 sani xisbigu ama dheera habahi muddo dhowr sano 7 sani magacaaweyni antaasnam heeriya fuulay dirbaalka ta ku qaatami ku faa'iidaysanoo la fade dadka reer Berdaalan dhaladii iyo dadka Digil Miriflan dhaladi dhonga anfa ama wal unlaynin gaaran anfa reer Berdaalan ba i boqol meel bari yaga ka dhegin shabeelahaas laa ku bilaabo intana baari dhafjay ilaa yirkuda ki igi intaas dhonga la kili Soomaali dhonga le iska jara la kili horumar kunga iyo badbaadunga lena may fadaane bulshada Berdaale codnasiida codkeena siyaason walyo leyingu maain lan wala sihaymale lanka xisbiga tan wiino koofiis inta dhontaa jaakadu unka jarta goormatoore degmun fado gobol ma fado degmun fado use waaba madaxweyne Soomaaliya fade hooba xisbijay guulaysad hooba Ilaahay geysiyona guulayso laku yaab antiyaa ku herta waa nyaamunyunka leray uni leh i walay dhalnya dhalinyaradu inta roogdo leh profesooryalu walaha baradaayan walay walahan baradaayan may waha haddii unugeeda jaamacad dhamaystay wal baradaay secondary ha dhamay shahaado qaba gadoomi degmalay milyan sheeg haddii kale ma ku qoraali aqoontiis dhunti 300 doora 500 doora la war lanki ad jaamacad ha baraasi wal ha baraasi ha ka dhiboosi Kenya ha ka barbaari rootaha aami boorsha aami hoban dukoy aqoon ley maylileya safka dama soo gala diga 500 500 dolar keen ay weele lang masuul lang xisban hayno waay war dhalinyarada una dhalni ma in dhalni ini wal barnoon dhalni uninana wal waalan ha koriinay ka badbaadno fadaan yoona walay dhalan ka badbaadan fadaayan unugii dhalinyaradu tabargal inta rogla wiin wal barashaa dhamma idakiinka duumaay may weele maamul hagaajowma leh walaagi lankoo lah magaawe bare heen bari ku kooye waxaan talan inku sheenay waa lagu soo dhuftay gudoomiye sacbi yalli yooniyo aqwaano may leere walaa soo gal may leere wal una dulgaada wayniyo may fadaane dhalinyaro litin bilaangihi dhalinyaro waayel dhatiyo xisbigun doornan lanki doogay weelow i wali una dhalni i walay si dhalni may fadaan xisbigun la doorada xisbigun hooba niin guulaysada lan walba min doorje nala gale ha min doorogo ama naley nala langiliye usiiba shaqaysadi gurigoo la dhise farshidoo la dhise waryaa xildhibaan walaa unin suubaka nimooda len wala uniba gobsadayn oda kasiin oo na tuga edadus hata lanka tuga ay kintalayna len langna tuga men intaliyaw hooba wal siin jamaadgo fiireen higaasiye waryaa naga tagalen hata seerana boone lanka dhoway madan lang minteeda ba hadiray waa habs baalda ba ka kaadiyahay yo aglo amadu may weela sanaa reer Berdaale itin xisbigun beled ibaadejeyni fadano hadda xisbiyiintoo beledkun laka sheegay Soomaali way hadho waayaan wala niilileyin laaka codku kullena ilaa aan Gurceel baaldi ma jeeyi kor tarmuusha gaada fade tarmuushki degday saarada may faday ana antan ordaan ha ku qaado yurkud ki jeeyo dhargubay jeeyo may leeraayuso gasadheer afjay jeeyo wareejo faday od hakuus laakaan hooba miraflahan tukutaba adaadi cid ig yeelaysa male runta maa isku sheegno langniin ogolaadow male hiliba ma iska gebiya una xisbigungan lena xisbiyaalko kale ardun roogan leni hadho waayan nililey lamiseeda dhudhubuto shimbargali han wali halama nasiib joo gaban laakiin may fadaane xisbigun kan ee iilan gamnay 7 sinin hirinaynay namiyo hayna sii codka hayna taageroy Hegaase madaweyne weydiisadaan un. Makee kiine walaa unta Koonfur Galbeeda fadaase intuu yob iskula moodi un Xasan Sheekh Maxamuud ka haraatina fadaan. Hoob waqti shela deer. Meel baa ku bana fadaan hugudaan meel fayle gobsadaas. Inti intaas laku diiraw reer Bidaala dhitin ma iska wacigeliyaa sana inay odku helnan. Xisbiyaal godho dhuumadano jiiriya ka jarano un horban aran meeliyo ka jarangna. Daadka ka daraana biyogi dooko koyhan yoba bahdoon aniba. Ha dhowaada dadka sharafta leh walaa unin shaani ha ka dhowaada Berdaala, Berdaalo nabad eh. Ha ka dhowaada walma isha oda la siin ku faday, dadaala la siin ku faday siigna. Reedi ha ka dhowaada anantaan ku bahi.
Way fadaan codkaana ku eelbana, waana MBU ku eelbana. Iyadana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore iyadan mahadsantiin. Marka labaad meelun ha ka dhawaayanahe odayaalka, ururka dhalinyarta, ururka haweenka, dhammaan mas'uuliyiinta meelun iska koyti. Way ka dhawaayay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Geeko galabta amintan iska koynanaha daahfurkii xisbiga MBU oo ka reer Bardaale ahaan muddo badan sugaani. Geeko Ilaahay mahadiis in uno xafladiis goobjoog ahaana. Xisbiga MBU way la si hore lanku dhawaaji bilan reer Bardaale ee la kasow oo Shariif Xasan sheegay naro gudoomiye ku yahay. Si lagu dhawaajiyay way la raay qof kasta codka one man one vote la deeri codka ka ilba. Wayba codka ka ilba markii la leeyay way la faday yihiin dan lan adan ogdan odayta lan adogda la hakiin saara. Beledkina way la faday yihiin maamul shay iyo horsood iyo horumar iyo bulshada dhinac kasta waxbarashada lankada kasaasi koo kaabo oo way la faday lankada shaandhati haan way ad arto la xisaabtanta accountability meel ku hela. Xisbiga may kale isku faylayaha walay hordhaanki hayte lagu zuule way buwaha meelan guure yihiin shacabka hejeelan guure hordhaanki waxay tahay dekreetada hobka kooyeen lanka lan dekreeta la kasheenin amar sheegabi laakiin hadda dekreeta ma ee codka kiika way buwaya ka ilbahaas. Xisbi markii leeyin xisbi ahzaabo wana wadad iskool iska darsidiyo. Marka dee xisbiga MBU way fadaanahayn walka darsan codkaana ka biiran lankan dogan dhegown codkii ka biiri. Way buwa maalintii la odayo sanka alow MBU way lata ahaa astaanga lata astaantaas way fadaan xifdiinaan intii oo ololaha dareera xisbiga magaashay baranaan maalintii oo xisbigana niskoon way fadaane una oo MBU ee nalay hoolka seena safka galna meel markaasna nin sheego calaamadda saaranta tig saarana way fadaan codkaana ku eelbana waana MBU ku eelbana iyadana mahadsantiin.